Jidkee inaadeer waddadani miyaa dila dhinaca dila?
Ciidankaas ma jiraan ciidamo reer Awdal amba ciidamo Samaroona haddaan afka qabiilna u dhigo, miyay jiraan oo galay, ma garanaysaa, buuraha galay miyay jiraan mise wax jira ma aha oo dee waa iska propagando?
Way jiraan, haa, way jiraan. Ina Abiib reerkiisu haa, buurahay ku wada jiraan dhammaantood ciidankii ugu dhacaa.
Ma inaan haddaba aad baad umahadsantay. Aniguna fikradeedan ku darsanayaa. War anigu waan soo dhaweynaya maanta, Ilaahay baa run jecele, nimankaa reer Awdal in ma garanaysaa dee meesha dulmi baa ka socda oo ma garanaysaa dee nin shalay tole yidhi nin diiday sinaantaada adna diid sarreyntiisa sadka waad wadaagtaana tiisu ma 90 baa. Nin waxaan ku leeyahay dee kolley howl maalmeedkiisii shaqo ee qaran ku jiray oo shaqaynayey oo ma garanaysaa dee ka shaqaynayay nidaamkii loo doortay iyo ma garanaysaa mas-uuliyaddii la saaray ka shaqaynayey ayaanu arkayna iyadoon la keenin wax ma garanaysaa ii sheeg ee dee waaran lagu xidho. Waar ee qofku markuu xasaanad leeyahay dadka kale lama mid aha. Waaran lama keenin, lama soo dacweyn, meel lagama soo dacweyn. Dee si kibiraa ninkaa lagu xidhay. Kibirkuna kolley waxay ka imanaysaa kelmadii amba waraysigii laga qaaday. Anigu sidaan u arkay waraysigii laga qaaday ee ahayd SNM-ta anagu maanu ahayn mana jecelin sida saxda Ha.
May ahayn ba inaadeer, may ahayn ba. Samakaabo innaga SNM ahayn oo Isaaq ba ahaa.
Maya, de waan soo wadaa.
May ahayn Inaadeer.
Sultan, waabaan soo wadaaba in adeer. Waa run oo anigu ninkaas waa ku saxsan yahay, absolutely wuu ku saxsan yahay. Hal nin baa reerkaa kaga jira, reerkaa dhan ee ballaadhan ee waxaan ku leeyahay dee Isaaq haddaanu ka badnayn dee magaranaysaa Isaaq lamida hal nin baa kaga jiro. Waxaa loolan jiray Tolwaa, nin tolkii waayo dee tolkii ka tegey buu ahaa. Hal nin baa kaga jiray, ninkaasna waa ku saxsanaa. Anigu waxaan u arkaa gef iyo eed iyo waxaan u arkaa iyo dulmi iyo waxaan u arkaa hadalkii uu yidhi, ma garanaysaa, ninkii maydhan ee isaguna xildhibaanka ee reer Awdalha yidhi dee ninka waa la qafaasho, waa loo bareeray in la xidho oo sida caadiga oo welibana hadalkii iyo magaranaysa hadalkiisa cad ee kulul ee nimankaa xilka hayadee uu runta u sheegayo ayuunbaa ninkaa gubay sida saxda oo ay ka damqadeen oo in xasaanada laga qaado, magaranaysa xubinnimada golaha wakiilada laga qaado, xasaanada laga wareejiyo, laga xayuubaa la doonayaa. Kolley taasna waa tii maanta dhici weydeed dee magaranaysaa ninkaa xildhibaankee ee Barkhadiyo nimankii kaleba ay isku dileen baan kolley jecelahay. Marka inaad wallaahi anigu dulmi baan arkaa, waxaan soo dhaweynayana maaha. Waxaan aaminsanay maanta nimankaa reer Awdal haddii jabhad yeeshaan xoog leh oo cudud leh oo maanta dulmiga maxaa garanaysaa lagula kacayo, maanta haddii in Abiib ay taabato taas oo waxaan kule lagu fuliyo, kuwa kale reer Boorame iyaguna halkaa fadhiya way daba socdaanoo midhmidh baa loo qafaalan doonaa. War ka kacanle intay goori goortay, jaanis baad haysataan, ka faa'iidaysta oo jabhaddaa xoojiyo dee jabhad macquula. Waxaan ku leeyahay ilaa iyo deegaankan aad tidhaahdaan anigu reer Gabiley iyo reer Wajaalaanna dee waa hadday idiga dhabtood leedihiine, waa hadday idiga dhabtay. Haddii de aad iska sheeganaysaana waa halkeyga, hadday dhab idiga tood idinku leedihiina dee kaga dhabeeyo maamulkaa iyo calankaa aad hadda 12-ka sanno aad wadateen ayaa ma garanaysaa de kaga dhabeeya. Amba waxaadna tidhahdaan anagu Samaroon baa noo wuxuu waa naga afka une dee dhab nagama aha oo calankan buluuga waan iska wadanaa, waananu iska hadhadlaynaa, realityna nagama aha dee dhaha sida aan idigu ogaano. Haddii waxaan dhab idiga yahayna inadeerow wallaahi anigu idi garab taaganay ee ma garanaysaa dee hawshaa gala oo waxaan kuleeyahay ku dhiirada oo Dhulbahantaba hadday ugu bataan 1000 wiil baa ka dhintaye, idinkoo waxaan kuleeyahay reer weyn oo ballaaran 10 jeer Dhulbahanta ka badan madhan maysaane. War qoriga qaata oo dulmiga diido istifaacaniyo waxaa in Abii ku dhacay nin kastoo reer Awdalan oo ku dhacaysaa, nin kastoo haddii ganacsiyey, hadduu dhul yahay, hadduu wax kastayba dulmigaa bilaabmay waa soconaya, wax intaa ku joogsanaya mahane. Marka aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba.
War waa mahadsan tahay Sabakaabow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliba aryaal wada salaamaya dhammaantiinba, faahiya ragga odayaashaaba. Nin baa gabiyo wuxuu yidhi inkastoo la jaro geed haddaan xididka loo siibin goortuu biyaha laasimo lama bixiyaa. Lugu faras ma gaadhiyo rakuub taagan luquntii iyo laacii ka baxa meel sare oo lagu hayaabaa. Almaaryaalow hortuu ina Abiib waynu isla garanay waxa lagu xidhay inay khalad tahay, nin xasaanad la yahaa maantoo dhan baynu ka sheekeynaynay, waa la isla qiran yahay. Waa qodob. Inuusan u xidhnayn beella waa la qiran yahay oo ninkaasu system iyo waxa weeye ninkaas rajiimka u xidhan yahay. Waxaa tusaale idinku filan maanta waxa weeye dee xildhibaanadii Isaaq lahaa ee cid walba lahaa dee waad aragteen. Taa haddaan ka gudbo, ninka khaladkiisi wuxuu ku xidhan yahay waa inoo cadda. Waaya halkaa markay taagan tahay, Sabaroon mid baan leeyahay.
Soomaalida kalena mid baan leeyahay, Samaroon mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay warkacoo dhididka rida waa intaasaad bidanba weydaan. Horta Samaroona waxaa laydinka rabaa waxa weeye tan waa gunnimo, waxa weeye sharaftiinniibaa waxa weeye hoos u dhacasa, gabdhihiinu guur yeelan maayaan. Warrimo yaho waxa weeye dagaalka gala. Anuu taasaa Samaroon leeyahay. Annaga haddaanu Soomaali nahay, dhaqaale haddaadna rabtaan wallaahi lamabo baan ka hay, weliba joogtaan ka noqonaya. Ciidan haddaad rabtaanna waa idinla garab taagannahay. Maxaanu idinkula garab taagannahay? Nacayb maaha inaanu waxa weeye dadkaa kale nacabnahay maaha, laakiin waa dulmi. Dulmigu qofka la dulmiyo waxa weeye waa in la isgarab taagaa. Dulmigaa maanta laydinku haya ee laydinkula kacay ayaan idinku garab taagannahay. Qof kastoo Soomaaliya diyaar buu idin yahay, laakiin haddaad idinku goosan kari weydaan oo aad waxa weeye garan weydaan, dee dadka ha eersanina. Kubadda waa idin hoo taallaa, Isaaq baa idin diyaar oo idin garab taagan, Daarood baa idin garab taagan, Hawiyaa idin garab taagan, Dir baa idin garab taagan. Laakiin haddaydin dhaqaaqayn, dee cidna idinma dhaqaajinayso. Taas waa qodob. Qodobka ii labeeya ee waxa weeye aan ku daraya waxay tahay, meeshaad ka marasaan anigu waa idin tilmaamayaa, ugaaskii guud waa maqan yahay. Awal awal bay sharaf darro ahayd. Ugaaskii oo laga celiyey dalkiisii iyo dadkiisii baad ka dulqaadateen. Mid laydinku dayay bay ahayd. Markii la arkay inaad ka diiri weydeen oo laydin arkooday baa waxa weeye dee haldoorkiinnina laba laba midhaystay. Horta ugaaskii soo geliya Borame, damba xabaddu iyadoo u dhicine, idinkaan xabadba ribin. Bal ugaaskii intaad Goroyo Cawl ka soo gelisaan soo dhoweeya. Ugaasku markuu yimaado daniba dagaalku waa u bilaabanayaa. Waa arrimaha ugu dhowdhow aad samayn kartaan oo waxa weeye aad ku dhaqaaqi kartaan. Marka ilmaaryaha dulmigaana waa ka xunnahay. Arrintaana waxa weeye waa arrin fool xun, waanu garab taagannahay, laakiin hadal waxba ma qabto, hadal waxba ma qabto. War ficil baanu idin tusannaa, wallaahi bilaahi watallaahi, oo diyaar baanu nahay. Ficil baanu idin tusannaa. Waxa weeye lacag baanu diyaar la nahay, hub baanu diyaar la nahay, ciidan baanu diyaar la nahay. Waxa weeye Muuse doorasho ma doonayo. Mid baan kuu sheegayaa, waxa weeye Habar Jecla waxay samaystay hub bay samaysatay, Xajisna hub buu samaystay. Yuu isaga ilaalinayaa? Systemkanuusan aaminsanayn. Arab mid buu samaystay, systemkaasuunu aaminsanayn. War in adeerkaa iska daacad kale Samaroon waa inay beele beele hub kala samaysataa. Waxa Afrika la joogaa, Afrikana dhuun baa la isku waardiyeeyaa. Xaggee lagu arkay qof faramadhan oo waddan degan oo qalin iyo buug sita? War adaa Afrika kama shaqaysa, haddii kale waddankiisa ka soo guura. Qurbahan iyo meelahan imaada, North American joogna, iska imaada, waa laidinku soo dhaweynaya, waa laidinku ixtiraamayaa. Laakiin meeshaad joogtaan meeshiinni maaha, meeshii maaha. Niyow qoriga qalinka tuura, qoriga qaata. Waxa weeye annaguna waa idin garab taagannahay. Ninkaas wixii lagu xidhay haddaa hadda faalla ka bixino intaa nina qoorya xiraaya halkaa taagan, ninka xigsaa dhegeysanay halkaa ka hadlayo lahaa war waxaas waa dulmi. Samakaab baa kamid oo hadda ka hadlayay. Ilmaaryaal wixii maantoo dhan baa laga hadlayay, baarlamaanka dhexdiisii baa isku dilay. Wax inoo cad weeye, xitaa qofka waxaa laga xishoodaa xasaanadda uu haysto. Muuse Bixi shacab baa doortay, ninkana shacab baa doortay. Absolutely waxa weeye waa la iska xidhay. Meeshii raalligelin laga bixin lahaa, xaalmarin laga bixin lahaa, ayaa waxaa la leeyahay war waxa maaha, waa la dilaya, waxan masaakiinta naga daaya. Bal waxaasa hadala. War haddaan midinka hadhayn, ama waa in ninkaa deg degna laydinku soo daayaa, xaalmarin laydin siiyaa, dhulkiinana faraha laydinka qaadaa weliba. Intaa had wixii ka sokeeya, wallaahi haddaad dhegaysataan annana idinla hadli mayno, idinkuna waxba isu sheegi maysaan. Soomaalida kala raaca. Waa islaamaya, waa ka baxa.
Waranuna fikirkayga bal ka dhiibay.
Arfai halkaan ka yara qaato. War Yuusuf, one minute niyow. War sikicigow soo dhowow.
Waa War waad saarnayda, anigu ma badinayaba, laba eroo baan odhanaya.
Madaxweynaha Waaye, bal dhamayso waaye.
Waran anigu fikirkayga haddaan ka dhiibtaniyo, waxaan leeyahay reer Awdal niyow yaan waxa weeye dhiiqa la gelinin. Reer Awdal waxa weeye deegaankoodii bay joogaan. In Abiibna waxa weeye dowladdiisii uu ka tirsanaa baa xidhay. Deegaankiisiina uu ku xidhan yahay, dhul shisheeyna kuma xidhna. Waxa weeye reer Awdalna cidima haysato, iyagaa raalli ka ah systemka. Hadday ka baxayaan waxa weeye iyagaa dee ikhtiyaarkooda kaga baxaya. Marka waxaan leeyahay niman imika ninkan surgaaga ugu qorantahay, nimanka Dhulbaantay, waxa weeye 2000 nina ka dhinteen ee waxay uga dhinteen aan garanayn.
Ee Sool iyo Sanaagtay ku doodayeen aan weli gacanta ku hayn. Waxa weeye inuu halkan idhaahdo Gadabiirsi oo kaca oo qoriga qaata. War Gadabiirsi haddaanay maamulka rabin, iyagaa ku dhawaaqaya odhanaya anigu Somalilandba ma rabno, wax cashuuraanu bixinayna ma jirto, systemkuna deegaanka iyagaa ka baxo, intaasaa ku filanba Somaliland. Markaa kan Dhulbahantee waalan waxa weeye 3,000 ee qof ka dhinteen, ilaa imika saddexdiisii kun ee qof meel lagu raaco la, waxa weeye raggan doonaya inuu qoriga dabka la soo dhex galo. War deegaanka
Weliba gubeed baa tahay, 400 way xidhan yihiin.
Muudgalniyo war kaa horeyna anagu.
Bal halkaa dee inaga daay, haddaynu qabiil galno dee waynu isku wada handaraabmaynaa, inaga
Maya dee waa may waa
Aye muudgal ku
daaya.
Maxamedow sultaan
dhaniyo.
Dood baynu wadnee hooy inaga daaya.
soo noqo de. Maxamedow soo noqo sultaan Maxamedow. Yuusuf waan ku qabsaday inaad ere soo noqo, soo noqo Laandheere halkaa.
Kaa wadaa baasha kulaylinaya.
Soo noqo inaad soo noqo.
Haa, war waxa weeye markaa waxaan leeyahay nimankaan Samarooda iyagaa ikhtiyaar kale, deegaankooda iyagaa u xora, ama jabaadaha samaystaan ama maamulka ha diidaan ama ikhtiyaarka iyagaa. Rag wax loo tilmaamo maaha, rag inta halkan loo soo fadhiisto la idhaahdo waxaa sameeya maaha. Waxaan leeyahay markaa yaan laysku baroor darsanin dhiiqada. Waxa weeye hadday rag wada galeen yaan raggan dhiiqa loola iman, raggan iyagaa hawshooda wata. Xildhibaankooda xidhanna dee waxa weye iyagaa soo doortay, iyagaa u hadlaya. Aniguna dee waxaan leeyahay war waa kasoo horjeedaa Somaliland maamulka Muuse Biixi.
Inaad adigu qolamaad ahayd Markaa dee kol in nisaaqa baa tahay, codkaaga yara gartaye ninkaas makabo arabay adigu yaa.
Waa ninkaas, waa nin samanaayo, waa suldaankaygii iyo daa inaad sii daa ha dhamaystee.
War anugu saldanadii
Samanaa bes bes, hadduu Arab yahay waa geedlabkii isaaqa ma juuq bay soo odhan mayne.
anu nin Araba baan ahay, nin Araba baan anugu.
Hawshaada wado. Laakiin dee Arabna waxba kuma qabee, hadda cadaalad darraha filin.
Haye arwaan ogaya dee waxa weeye reer waliba isaga wixiisa raadsanayay. Annagu intaanu halkan soo fadhiisano ma nidhaahno Garxajisoo noo kaalay oo Samaroonoo noo kaalay oo waxa weye Dhulbaantoo kaalay oo annagu ma nidhaahno. Waxa naga maqan annagaa og, waddadaan u maraynana annagaa og. Waxa weeye rag la odhan karo dee waxaa sameeyo dhiiqa la gelin karana anagu ma nihin, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay nimankaa Gadabiirsi War waa soo kufinaya.
Insha Allah ay soo kufiyo.
Markaa nimankaa Gadabiirsi waxaan leeyahay war waxay ku samaynaysaa idinkaa u xora, laakiin
Taasoo dhan baan aamusnay inaan dhegeysanay.
Laakiin waxa weeye
Walaal haye balukaadi waa lagu siinaa 10 liqaay.
Marka waxaan leeyahay inaad nimankaa Gadabiirsi iyagaa deegaankoodii jooga, iyagaa gacanta ku haya, iyagaa waxay doonaan samaynaya.
Maxaad istiri Yuusufow adigu?
Dee Dee inaad
Yuusufow, adiga aqligaaga muxuu ku siiyey?
Ama Rufai
Wax inaan gaajoonayna
Faahiyow.
Balukaadi laba
Liibaan
Maya Faahiyow, adigaadi inaadeer xagaro Faahiyow inaadeer waxa weeye waxaan arkaa dee nin Dhulbahantaa oo halkan kula qori qaado dad laayo, waa sidana waa lagu haystaayo, waa lagu dilayaayo, waxaa ka sheekeynaya.
Waa balukaada niyo wardiyaanaad ii socotaay Anigu fekerkaygaan hadlay, aniga haysoo waxa weye fekerkaygaan hadlay
La dilaya markaa waayo.
Kan Dhulbahantiyaanu kuu muuqana tiisoo hadlay qolka waa laga doodaya, inaga daaya.
tacqiiqiye. Anigu taydaan ka hadlay Yuusufow, anigu taydaan ka hadlay.
War meesha waa aragtiya inaad
Dee haddaad meeg doonaysidna qolkan meeg kama.